Waxaa weeye su-aasha haddaan ka jawaabay su-aasha ah AMISOM maxay soo kordhinaysaa oo dalka ku soo kordhinaysaa mandate-ka cusub ee la siiyey. Sida muuqata hadda dhowr sano hadday joogtaa oo ilaa 20 sano waa ku dhowdhowdahay, dhowr iyo toban sano ay joogtaa. Intii ay joogtayna waxyaabo badan ayay dalka ka qabatay oo ka mid ah inay meelaha xukuumadda iyo meelaha dawladdu degan tahay iyo ay amnigooda sugto. Inkasta oo loo baahnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto oo uu beddelo, laakiin may dhicin oo weli ciidankii Soomaaliyeed xoog ma leh. Laakiin sida muuqata hadda ciidanka Soomaaliyeed xoog buu soo yeelanayaa. Marka wakhtiga AMISOM wuuba soo dhammaanayaa. Marka waxaa fiican in maaragtay haddii inta maaragtay ciidanka ku xoogsanayo in xoogaa lagu daro, laakiin in ciidankana la sii xoojiyo, saasaan annagu qabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Marka maxay soo kordhin karaan is leedahay ciidamada AMISOM haddii oo?
Waxay soo kordhin karaan inay ciidanka ka baxaan. Horta dee ciidankii Soomaaliyeed baa isku filnaanaya oo wuxuu helayaa wax la yidhaahdo maaragtay kalsooni ayuu helayaa. Kalsooni markuu helo kadib waxaa meesha ka baxaya ciidan kale in lagu tiirsanaado. Laakiin inta maaragtay loo baahanayo ciidanku xoogaysanayo, ciidanku tababarayo, inay intaa nagu simaan waa arrin macnaha caalamkao dhanna ka jirta oo ay noqdaan peacekeeping. Waa fiican tahay, haa, aaday u fiican tahay in la helo maaragtay tababar aad iyo aad u fiican si macnaha aynu uga maaranno ciidankan maaragtay in badan joogay waddanka. Wallaahi horta dee horta dagaallaa la iskaga jiray, dowladuhuna badanaa waa isbedbedelayeen. Marka xoogaa waxaan u malaynayaa dowlad kastoo timaadda xoogaa unbay ku daraysay. Hadda dowlad kastoo timi xoogaa yaray ku sii daraysay ciidanka, tababaraa la siinayay, tababaraa la siinayay. Hadda waxaan u malaynayaa inay dhowdhow yihiin ciidanku tababarkoodii oo aad u fiican yihiin oo meelo badan sida Turkigaa lagu soo tababaray, Uganda, meelo badan. Marka hadda waa fiican yihiin saan filaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Fikirkeeda ka dhiibto mataqaana barnaamijkan ah in AMISOM mandate-kooda oo dhammaaday, saas taana oo loogu sii daray. Kolley anigu waxaa mataqaana u arkaa inay tahay musiibo dalkan mataqaana u soo hoyatay, maadaama AMISOM ay leedahay mandate loogu talagalay oo haddana mandate-kooda oo dhammaaday. Marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxay ka fursan weysay in mataqaana xeed amnigooda mataqaana xeed ayaga ay maareeyaan. Marka waxaan leeyahay mataqaana xeed kolley mataqaana markasta waxaa habboon ciidanka Soomaaliya ay leedahay ay ku jiifato inay mataqaana dhiso ciidankooda loo tababaro, mataqaana xeed ciidankooda mataqaana si wanaagsan loogu tababaro. Waa jirtaa caqabado badan oo mataqaana xeed Soomaaliya ay wajahayso. Saas ay tahay haddaana dhibtoonin oo ciidankaada aada tababaran, adiga aada tababaran, ciidanka waxba kuma qabanayaan. Waxaan u bogaadinayaa horta mataqaana AMISOM wax badan ay qabatay, waa in loo mahadceliyaa. Saas ay tahana maadaama wax qabatay, waxaa la rabaa in mataqaana xeed xilli kala guura lagu jiraa in tartiib ay ugu baxaan oo ciidanka Soomaaliyeed ay bedelaan. Ciidanka Soomaaliya waa ciidanka keliya ee xal keeni kara haddii la fikiro. Soo anigu waxaa aaminsanahay in ciidan Soomaali amba heekal Soomaali in la dhiso inay ka turjumayso in mataqaana xeed nabadgelyada iyo amniga Soomaaliya ay soo laabato. Haddii mataqaana AMISOM wax soo celinayaan muddo 13 sano joogaan, mataqaana amni way keeni lahaayeen. Anigu waxaa aaminsanahay AMISOM waxaa soo qabatay xilligan xilli ku xun ay shaqaysay, way mahadsan yihiin, laakiin waxaa u baahannahay ciidan Soomaaliyeed oo mataqaana xeed amniga suga. Marka waxaan leeyahay aniga madax kasta oo Soomaaliya imaado amba mataqaana doorto waxay mataqaana xeed mandate ku soo galaan inay dhahaan ciidanka amniga mataqaana xeed ciidanka AMISOM waynu saareynaa insha Allah bixinaa. Saasna wax muuqda ma lahan. Marka aniga dowladda waxaan u baaqi lahay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed in loo tababaro si mataqaana dalka mustaqbal ifaya u yeesho. Dal kasta ciidankiisa ayuu mataqaana xeed ku dagaalamaa, ciidankiisa ayuu ku hoydaa. Marka waxaan aaminsanahay aniga ahaan in Soomaaliya ciidanka loo tababaro. AMISOM waa shaqaysay, mandate-keedu waa dhammaaday. Maanta kadib uma baahni AMISOM, waxaa u baahanaa ciidan Soomaaliyeed oo mataqaana danaha iyo aayaha mustaqbalka dalka ka fikira. Marka waa mataqaana waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Soomaaliyeed waa inay ka fikirtaa in aayaha mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto in ciidankooda loo dhiso.
Ciidamada AMISOM ee jooga waxaan kaga kalsoonnaa ciidamada Soomaaliyeed in waddankeenna loo tababaro, ciidamo fiican loo sameeyo, ciidamo ma garanaysaa ku habboon qarannimada loo sameeyo, oo yacni matalan oo kale aan waxba burburinayn, waxba aan dibindaabiyeynayn, waxba aan dhibayn. Ciidamadan AMISOMna dee wakhtigoodii waa dhammaaday.
Haddeerna wakhtigoodii waa gaabsi. Waxaan jeclahay yacni matalan oo kale ciidamada Soomaaliyeed in yacni matalan oo kale si wacan loo sameeyo, si wacan loo hagaajiyo, ciidamada kalena layna ka saaro. Anuu saasaan soo dhoweyn. Haa, way habboon tahay. Haa, waxay ku habboon tahay yacni matalan ciidamada Soomaaliyeed, ma garanaysaa, wixii waa wax socda haddeer oo waa hawl socota haddeer oo yacni matalan oo kale haddeer dhowaan bilaabatay. Sida wax loo wadana aad baan ugu faraxsannahay. Dhallinyaradeenna, ma garanaysaa, in loo tababaro, si adag lagu tababaro, si yacni matalan oo kale booska AMISOM ay ku buuxin karto. Booskii AMISOM ciidan buuxin kara oo Soomaaliyeed oo adag baa loo baahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Xuseen Maxamuud. Niyahow, su-aasha waxaa anigu igula muuqataa baahidii ay AMISOM loo keenay oo loo haystay haddii meesha ay ka baxdo inaan micno badan ay ku sii joogtahay aanay jiri karin. Sababku ah ciidan la'aan, ciidan yari Soomaaliya iyo nabad ilaalin baa loo keenay. Haddii la helo ciidan fuule nabadgelyadii dalka haran kara, akhlaaq leh, dadkooda u dhimrin haya, cadowgoodana yaqaana, dabcan haddii la helo, waxay u muuqataa qof kastoo Ilaahay subxaana qaadirka caqli iyo fikir siiyana uu u arki karaa inaanay sii jiri doonin baahihii kusii joogaan AMISOM. Waayo, waxaa hadda si markaan u eegno dhaqaalaha AMISOM ku baxa iyo dhaqaalaha haddii ciidanka ayagaa la dhiso ku bixi karaahi, waxaa in badan badan dhaqaalaha AMISOM ku baxa. Waxaan garanaynaa keliya logistigoodu inuu ka badan yahay ciidanka iyagoo dhan marka laisku daro, boliis iyo nabad sugid iyo military iyo maxay ahayd isluuba, marka la isku daro dhaqaalaha ku baxa, budgetka ku baxa ciidankayaga haatan min maamul goboleed ilaa federaal waxaa ku baxaa logistiga AMISOM baa ka badan. Marka haddii ciidan la dhiso hadda haatan, laakiin ma jiro dabcan aragti ahaantayda, haddii la helo ciidan awood leh ee dalka nabadgelyadiisa iyo xasiloonadiisa hanan karaa, ma sii jiri doonto baahi AMISOM loo qabo oo kusii joogi karto. Niyow, dabcan taa haddii si loo eego aad waxaa u garan kara dadka shiib shacabka ahi ma fahmi karaan, oo anigu aan ka mid ahaa. Waayo, annagu waxaan u naqaanaa in ay side ayagu effect ay weligii nagu ahaayeen AMISOM, laakiin qolyahan maanta buurta saaran iyo kuwii ka horreeyaba oo saacadulba ay soo beddelayeen waxbay u arkaan inay soo kordhiyeen. Markii la yidhaahdo siqitaanka ciidanka dowladda, waxaan anigu qabaa inaanay AMISOM ama ciidan shisheeye nuucuu doona ha ahaado, mid legal ku jooga iyo mid aan legal ku joogaba, inaanay mataqaanaa sheeg arrinkaa siqitaanka dalka soo celintiisa aan waxba ka qaban ee wiilasha Soomaaliyeed ee fidaa'iyiinta ah ay wax ka qabtaan.